Wacano wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 9-ka bisha January 2023. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyo aada u xiiso badan. Bal ila arag sawirkan. Waa ciidamada Israa'iil oo iyaga dhexdooda maanta qarax uu ka dhex dhacay. Weliba qaraxii ugu horreeyey oo gaari waxyaabo qarxa ay ka buuxaan ayaa ay dhexdooda isku qarxiyeen. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xamaas waxay dalalka Islaamka ka dalbatay hub aad u tiro badan iyo taageero. Maxaa saacaddan hadalkan kusoo beegay? Maxay Xamaas dareemayaan? Barnaamijyadii ama wararkii ugu dambeeyo arrintaa ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan eegi doonaa saraakiisha ciidanka Israa'iil ee ku geeriyooday qaraxyada ka dhacay magaalada Gaza, wadarta guud ee askarta Israa'iil laga dilay saacadihii lasoo dhaafay. Waa maxay arrinta ay ku heshiiyeen dowladaha Jordan, Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Turkiga iyo Maraykanka kuna saabsan marinka Gaza? Xiisadda u dhexaysa reer Jordan iyo Syria oo dib usoo laabatay iyo waxyaabaha maanta dhacay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa warkii aan idinkula wadaagay barnaamijkeennii galabnimo. Telefishinka Aljaziira hadda ayuu soo daabacayaa iyo warbaahinta kale ee gobolka, iyaga oo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Israa'iil. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Xisbullah iyagoo nin laga dilay aasaya ayaa mar kale lagu duqeeyay goobtii aaska, siday wax u dhaceen iyo qodobo kale. Khasaaraha guud kama marna. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna. Aad baad u mahadsan tahay. Sida goordhow uu baahiye telefishinka Aljaziira, 30 ka mid a saraakiisha iyo ciidanka Israa'iil ayaa dhaawacyo halis ay soo gaareen kadib markii qaraxyo ay doonayeen in ay iyaga ku waxyeelayaan Falastiiniyiinta ay isla iyagii ku qarxeen. Telefishinku waxa uu leeyahay qaraxyadan waxay ahaayeen waxyaabo qarxo aad u tiro badan oo gawaari saarnaa, kuwaas oo la doonayay in lagu qarxiyo godadka ku yaala magaalada Gaza. Waxaa la sheegay marka lix ka mid a ciidankooda inay dhinteen, 30 kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Wasaaradda warfaafinta Israa'iil ayaana baahisay in lix ka mid ah ciidankooda ay ku dhinteen qarax ka dhashay baabuur weyn oo ciidamada gumaystaha ay u diyaarinayeen in ay waxyaabaha qarxa ay saaraan, waxyaabahaasi qarxa oo lagu qarxin lahaa godadka ku yaala magaalada Gaza. Haddii aad xasuusataan, maalin ka hor waxaan idinla wadaagay sawiro iyo muuqaalo muujinaya ciidamada Israa'iil oo waxyaabo qarxa ama miinooyin ka soo dejinaya gaari, miinooyinkaas oo weliba dhulka ay kusoo tuurayaan, iyagoo dhulka yaalan ay kuwii kale ay ku dulgaraacayaan. Markaabaa waxaan arkaya aragtida dadku ay leeyihiin waxaa wanaagsanaan lahayd intay miinooyinka soo tuurayaan inay ku qarxaan. Hadda tii oo kale ayaaba dhacday oo gaari ay waxyaabaha qarxa ah ay kusoo diyaarinayeen ayaa waxa uu ku qarxay isla iyaga dhexdooda, waxaana ay sababtay inay kuwana dhintaan, kuwo kalena ay dhaawacmaan. Dhinaca kale, ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AP ay baahisay, telefishinka Aljaziirana uu daabacay, hogaamiyaasha Turkiga, Jordan, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa la sheegay in ay isku raaceen in laga wada shaqeeyo, dadaal kastana lagu bixiyo sidii loo caawin lahaa dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta oo dhibaato adag la gaarsiinaya maalin kasta. Wejiga saddexaad ee ciidanka Israa'iilna dhismayaal badan ayaa dhulka lagu dhigayaa. Sidaa daraaddeed waxaa habboon hadda dowladaha gobolka inay ka hadlaan arrintan, sababtoo ah saameyn weyn ayay yeelan kartaa hubkan halkaa lagu garaacayo. Waxaana la sheegayaa tan iyo dagaalka markii uu bilowday in la qiyaasayo ku dhowaad in waxyaabaha Israa'iil ay ku garaacday magaalada Gaza marka la eego iyo qaraxyada ka dhashay in ay u dhigmaan ilaa iyo afar bam oo nuclear ah oo lagu garaacay magaalada Gaza. Bal ka waran, waa afar bam oo nuclear ah oo lagu qarxiyey magaalada Gaza. Inta aanan macluumaadyada kala eegin, bal sawirkan ila fiiriyo qoraalkan. Waa xukuumadda Talaabiib oo la sheegay inay ka shaqaynayso sidii ay u yarayn lahayd howlgalka iyo ciidanka kaga sugan magaalada Gaza. Barnaamijkeenii galabnimo ayaan idinkula wadaagay in Joe Biden arrintaa uu ka shaqaynayo oo saraakiil Maraykanka ka tirsan ay ka shaqaynayaan, iyada oo lala kaashanayo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Israa'iil, sida taliyaha ciidamada Israa'iil. Wargeyska New York Times ayaa ka mid ah wargeysyada warbixintan caawa daabacay, waxaana ay soo xigteen Daniel Hagari oo afhayeenka ciidamada Israa'iil oo dhahaya ciidanku waxa ay bilaabeen qorshe cusub oo wejiga kale oo xiga ah, iyadoo wejigana uu qeyb uu ka yahay in la yareeyo howlgallada dhanka dhulka ah iyo duqeymaha diyaaradaha dagaalka ay fulinayaan, sidoo kalena la yareeyo tirada ciidamada Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza. Qorshahan oo soo bilowday bishan January oo bilowga ah.
Sidoo kale telefishinka Aljaziira ayaa macluumaadkan baahiyey, waxaana Daniel Hagari uu leeyahay qorshahan waa qorshe la doonaya in diiradda lagu saaro goobaha ay Xamaas hogaanka ugu sarreeya ay ku xoogan yihiin ee koonfurta iyo bartamaha magaalada Gaza, si gaar ahaaneed Deer Albalax iyo Khan Yunis. Marka waxaa la doonayaa in ciidankii la yareeyo si khasaaraha ciidamada Israa'iil soo gaaraya loo sii yareeyo, dhanka dhaqaalaha dhibka weyn ee Israa'iil ka haysana ugu yaraan ciidanka kaydka ay ka shaqeeyaan. Dhinaca Jordan haddii aan soo koobo, saraakiisha sirdoonka ee gobolka ayaa maanta oo Talaada ah waxay baahiyeen in ciidamada ama diyaaradaha dagaalka ee Jordan ay duqeymo ay ka fuliyeen gudaha dalka Syria. Syria waxa uu noqday dal iska dhibaato badan oo dowlad kasta ay
Ho, ho, ho! Santa amemuo na Aviator. Gurumisha ndege.
Duqeyn ay ka fuliso, iyadoo oo dowlad kasta danteeda gaar ahaaneed ay eeganayso. Laakiin Jordan sababta halka ay u duqeysa waxay tahay in ay bartilmaameysadeen goobo ay sheegeen in dadka waxyaabaha maanka dooriya iyo dadka ka shaqeeya tahriibinta hubka iyo ay goob ay ku sugnaayeen inay duqeeyeen. Waxaana yidhahdeen goobta aan duqeynay dadka jooga waxay xiriir ay la lahaayeen dowladda Iiraan. Saraakiisha ciidanka militariga ee dowladda Jordan ayaa toddobaadyo ka hor waxa ay shaaci ka qaadeen inay gacanta ay ku dhigeen dad badan oo hub iyo waxyaaba maanka dooriya doonaya inay ka gudbiyaan dhanka xadka ee dalka Jordan. Maraykanka wuxuu ka shaqaynayaa qorsho ciidamo nabad ilaalin ah oo dalalka Carabta ka socda loogu dirayo gudaha marinka Gaza. Israa'iil wejiga saddexaad ee dagaalka ayaan galnay, ilaa iminka wax qorsho ah kagama degsana, sida warbaahintoodaba ay baahinayaan. Dagaalka markii uu soo idlaaday kadib marinka Gaza sidoo u ekaanaya? Inkastoo Netanyahu qorshihiisa gaarka uu wato, laakiin ma ahan qorshe caam ah oo ay isku raacsan yihiin dhammaan golaha wasiirada. Mid kasta oo golaha wasiirada Israa'iil ka tirsanna aragti gooni ah ayuu qabaa. Maraykanka hadda marka wuxuu ka shaqaynayaa qorshe ciidamo nabad ilaalin ah oo ka socda dalalka saaxiibada la ah Maraykanka ee gobolka loogu dirayo gudaha marinka Gaza. Inkastoo Maraykanka si cad arrintan uusan u sheegin, haddana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken waxyaabaha uu ka shaqaynaya socdaalladiisii ugu dambeeyey ayaa arrintan ay qeyb ay ka tahay. Lama oga qaabka ay wax noqon karayaan, laakiin ugu yaraan dowlado Carab ah ayaa ciidamo ka socda oo nabad ilaalin ah shaati loo gelin doonaa. Qorshahaas ayaana la damacsan yahay in lagu shaqeeyo oo marinka Gaza laga dhaqangeliyo. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse markaan aan ka hormariyo Ismaaciil Haniya, waa maxay fariinta uu u diray dhammaan ummadaha Islaamka? Madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska cabinta Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya waxa uu ka sheekeeyey howlgalkii duufaanta Al Aqsa iyo qaabkii uu ku bilowday. Ugu horreyn wuxuu yidhi howlgalkan waxa uu bilowday ama aan qaadnay kadib markii la isku dayay in la xaqiro oo gebi ahaanba la laalo qadiyadda Falastiiniyiinta, annagoo arkaynay, buu yidhi, in qadiyadda Falastiin oo idil daaqada ay kasii bixisay. Haniya waxaa intaasuu ku daray kadib markii khudbad uu ka jeediyey shirweynaha ururka caalamiga ah ee culimmada Islaamka, waa in doorka ummadda iyo culimmada ay noqdaan kuwo aada u weyn oo garab taagan xoogaga wax iska caabinta, maadaama dalalka reer galbeedka iyaga ay hubka iyo wax walba ay ku taageerayaan gumaystuhu. Hadda waxaa la joogaa xilligii ay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta iyo dowladuhuba ayna siin lahaayeen hub ama ay nagu taageeri lahaayeen hub, maxaa yeelay dagaalka duufaanta Al Aqsa ma ahan dagaal ku wajahan shacabka Falastiiniyiinta oo keliya ee waa mid ku wajahan guud ahaan gobolka. Waxaa kaloo uu yidhi Israa'iil waxay dejisay saddex hadaf oo kale ah: in meesha ay ka saaraan xogaga iska caabinta, in maxaabiista ay soo furtaan, iyo qorshaha saddexaad oo la qariyo oo ah, buu yidhi, in la barakiciyo dadka shacabka ah ee nool ee ku sugan magaalada Gaza. Marka Ismaaciil Haniye waxa uu intaa uu ku daray inkastoo gumaystuhu ay xasuuq ba'an ay ka geysteen marinka Gaza, haddana ciidanka gumaystaha way ku guuldareysteen, buu yidhi, inay ka miri dhaliyaan hadafkii ay ka lahaayeen dagaalka magaalada Gaza. Khasaaraha iyo dhimashada soo gaaray dadka shacabkana waa ay ka badan yihiin tirada ay sheegaan inta badan. Ismaaciil Haniya waxaa kaloo intaasuu ku daray hadal aad dhiirigelin ugu ah dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, oo waxa uu yidhi Falastiiniyiinta ku nool magaalada Gaza dhabar adeeg ayay muujiyeen, wayna garab istaageen, marnabana ma hilmaami doono. Taasina waa waxyaabaha dhabarjabka ku noqday ciidanka Israa'iil oo keenay guusha wadajirka ah ee Falastiiniyiinta iyo xogaga iska cabinta, ayuu yidhi Ismaaciil Haniya. Dhinaca kale, guutada Alqudus garabka Islamic Jihaad ayaa shaaca ka qaaday maanta bariga xaafadda Alburuj lagu magacaabo in ay ku burburiyeen qaar ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil, gaar ahaan gaadiidka loo yaqaano taangiyada Merkava, kadib markii ay isticmaaleen qoryaha RPG-ga ee garbaha laga tuuro. Sidoo kale waxa uu guutada Alqasaam ay shaaciyeen goordhow in Khan Yunis ay ku dileen askar aada u tiro badan, si gaar ahaaneed xarunta lagu magacaabo ama xaafadda Bani Suxayla.
Oo bariga xaafadda Khan Yunis ah ayaa waxay sheegeen in ay gaadiid tiro badan ay ku bartilmaameysadeen, sidoo kale miino dhulka ay ku aaseen ay la egteen ciidamada Israa'iil. Israa'iil 24-kii saaci lasoo dhaafay waxay qirteen 27 askari in laga dilay, kuwo kalena laga dhaawacay. Waa jab kale oo xoogan oo ciidamada Israa'iil la gaarsiiyey. Marka duhuradii ilaa iyo 13 askari ayay qirsanaayeen, laakiin hadda 14 kale ayaa ay ku dareen. Guutada Ciisediin Alqasaam waxaa kaloo ay shaacay ka qaadeen in dhanka koonfureed ee xaafadda Khan Yunis ay ku bartilmaameysadeen taangiyada nooca Merkava lagu magacaabo, kadib markii ay ku garaaceen gantaalada Alyaasiin 105. Waxaana ay xaqiijiyeen arrintan kadib markii muuqaalka ay soo bandhigeen barta ay Telegramka ay ku leeyihiin. Antony Blinken banaanbax aada u xoogan ayuu kala kulmay qoysaska dadkooda weli ay gacanta ugu jiraan Xamaas kadib markii uu gaaray magaalada Tel Aviv. Dadka banaanbaxyo waaweyn ayay dhigeen, inkastoo ciidamada ay adeegsanayeen sunta dadka ka ilmiyeysiisa si dadka loo kala eriyo. Guutada Ciisediin Alqasaamna waxay yidhaahdeen: annaga oo adeegsanayna qoriga shiishka ah ee Alquul, afar ka mid a ciidamada Israa'iil ayaan meel luuqa intaan ku helnay bartilmaameysanay oo aan ku dilnay bartamaha magaalada Gaza. Dhinaca iyo Xisbullah haddii aan eegno, waxaa lagu warramayaa diyaarad daroon ah inay Israa'iil mar kale ay ku weerartay deegaanka Khirbet Selm lagu magacaabo, halkaas oo aas loogu sameynayay hogaamiye ka tirsanaa Xisbullah oo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee maalintii shalay ay ku dileen dhanka xadka, sida uu baahinaya telefishinka Aljaziira. Duqayntaas waxaa ka dhalatay in afar ruux oo ku sugnaa goobta aaska ay dhaawacmaan. Laba ka mid ah saraakiisha Xisbullah ayaa sidoo kale la sheegay dhinaca kale in maanta oo Talaado ah duqeyn lagu dilay, kadib markii deegaanka lagu magacaabo Ganduuri ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee gantaale ay ku garaaceen. Deegaankan waxa uu dhacaa dhanka koonfureed ee dalka Lubnaan. Sida ay tahayna, Xisbullah dhinaca Israa'iil gantaalo badan ayay ilaa caawa ay ku garaacayeen, waxaana ay sheegeen inay burburiyeen xarumo badan oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, xarumahaas oo ku yaala dhinaca xadka oo ay wadaagaan Israa'iil iyo Lubnaan. Maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Xisbullah waxay shaaci ay ka qaadeen deegaan dhanka xuduudka ku yaala inay gantaale ay goordhow ay ku garaaceen. Gantaaladaas ayaa waxay sheegeen inay ku dhaceen saldhig ay ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Tira askarta ka mid a ayayna sheegeen inay dileen, kuwo kalena ay dhaawaceen. Koonfurta Khan Yunis, guutada Ciisediin Alqasaam mar kale waxay daabaceen inay ku burburiyeen taangiga nooca Merkava. Waxay sheegeen inay u adeegsadeen gantaalka Alyaasiin 105, kahaas oo caan ka noqday furumaha dagaalka. Ninka Itamar Ben Gvir lagu magacaabo, oo ah nin aad u mayal adag, kana mid ah golaha wasiirada Israa'iil, ahna wasiirka amniga gudaha Israa'iil, ayaa waxa uu Antony Blinken uu ku yidhi: lama joogo wakhtigii saxda ahaa ee sida jilcan loola hadli lahaa Xamaas. Ninkan waa nin xag jir ah, arrimo badan ayuu aaminsan yahay, inkastoo Maraykanka iyo dowlado kaleba ay qarinayaan, laakiin ninkan runta ayuu bannaanka keenaa oo wuxuu yidhi waa in dadka shacabka ah laga qaxiya guud ahaan Marinka Gaza. Maraykanka iyo reer galbeedkana arrintan waa ay daboolayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykankana goordhow waxaa lagu waramayaa, sida uu baahiyey wargeeska Wall Street Journal, inuu shaaciyey in shacabka Falastiiniyiinta oo hela dowlad madax bannaan ay furaha koowaad ee u tahay amniga guud ahaan ee gobolka iyo xasiloonida mustaqbalka ee gobolka Bariga Dhexe. Wargeeska Yedioth Ahronoth lagu magacaabana waxa uu yidhi Israa'iil bilahan iyo sanadahanba kama fakeri doonto in ay dadkeedii ay ku celiso deegaameyntii ama deegaanadii xoogga looga qabsaday dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Xisbullah gantaale ayay ku garaacayaan saldhigyo dhowra, guule ayaa ay sheeganayaan. Dhinaca Israa'iilna waxay leeyihiin diyaarado drones ayaan soo ridnay oo dhinaca Xisbullah laga soo diray. Dhinaca Khan Yunis haddii aan eegno, 11 ruux ayaa lagu warramaya inay shahiideen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee halkaasi ay gantaale ay ku garaaceen. Sidaa oo kalena iskuul ay deganaayeen dad barakacyaal ah oo xaafadda Khan Yunis ku yaala ayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen, halkaasina dad badan ayaa lagu warramayaa in ay ku dhinteen. Waxyaabaha ka soo kordha guud ahaan Marinka Gaza iyo caalamka barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.